مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa. Allah inagu galladaystay nicmooyin fara badan oo aynaan koobi karin. Ilahaasaan subxana wa tacala u mahadnaqaynaa. Dabcan waxay ku saabsanayd soo dhoweynta iyo mahadnaqii qoladan ka socota mu'asasadda ayaa inoo soo jeediyey ama inoo yidhi. Marka koowaad, Ilaahay mahadnaqa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka masaajidka iyo culummada magaalada oo ah xaqiiqatan lafadhabar u ah inayn barnaamij noocan oo kalea aan iskugu nimaadno. Waa arrinta labaade, qolooyinkayga caawa gelaya, haddii aynu xoolo dhaqatanahay ama reerka la rarayo, ceelaalyaa jirta, waa loo sahamiyaa. Marka annagu sahankii iyo ceelaalyadii baanu nahay, culimmadina waa soo socdaa, intaana waan horreysiisanayaa. Ma macnaheegu ma aha qofka halkan soo fadhiistaa inuu dadka ugu cilmi badan yahay ama inuu ugu aqoon badan yahay. Un waa mid ka mida walaalihiin oo dardaaranada qaar ka mida inoo sheegaya. Dabcan mawduuca qeybta igaga beegani waa qeybaha ugu muhiimsan oo tilmaamaya dadka halkan fadhiya iyo waxa isku keenay oo ah islaamka ah, oo ah walaaltinimada islaamka ah. Dadku waxay iskugu yimaadaan xidhiidho fara badan. Xidhiidh ganacsi baa la iskugu yimaadaa, oo xidhiidh wada dhalashaa la iskugu yimaadaa, oo xidhiidh siyaasi baa la iskugu yimaadaa, oo xidhiidh degaan baa la iskugu yimaadaa. Waxaasoo dhan way tagaan, way baaba'aan, laakiin xidhiidhka ugu muhiimsan waa xidhiidhka islaamka markaasi weeyi. Sidaa daraaddeed waktigaan haysto waa inta cishaaga udhaxaysan oo haysanaa uu kooban yahay. Hadalkuu Ilaahay ka yidhi walaaltinimada iyo hadalkuu Nebi Maxamed ka yidhi calayhi salaatu wasalaam meel loo dhaafaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay inagu baraarujiyey, uu qiimo gaara u sameeyey. Sideeda waxay ka mid tahay mawaadiicda noocanihi, waa mawaadiicda ama khuseeya arrimaha bulshada, waa qiimo weyn markaa ku leeyihiin. Waxaan ku soo koobi doonaa hadalkayga aayado dhowra iyo axaadiis dhowra oo tilmaamaya mowduuca islaamka iyo walaaleynta iyo qiimuhu leeyahay. Aayadda koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu llaha lacalakum turxamuun. Ilahi wuxuu soo tilmaamay oo aayaadka ka horreeyey fii suurati Alxujuraat dad xurgufi dhex martay oo kooxa ah oo la heshiisiinayo. Markaase Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyadoo xurguftaasi dhacday inaan walaaltinimadii islaamku ayna dhimanin, sideedii markaa ay tahay. Masuu Qur-aanku ka cabiray: inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum. Dabcan akhawaykum luga alcarabiya waa tatniya. Tatniyadana labadani waxay ka soo jeedaa wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ila laba labay ahaayeene, waana qiraa'ada ay aqriyeen jamhuurtu. Da qira'atu Yacquub baa jirta, fa aslixuu bayna ikhwatikum, walaalihiina. Akhuna waa mid kooxihii markaa ka mid ah. Idan aayadda koowaad waxayna tilmaamaysaa uu Alla ku soo koobay iimaanka dadka muuminiinta ah ay kulmiyaa waa walaalnimada. Aayadda labaad, Ilah wuxuu subxaana wa tacaala uu tilmaamay fii suurati Alcimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nimankii Aws iyo Khasraj ayay aayaadku ka warramayaan oo ay u ahaayeen xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, ha kala tegina, xusuusta nicmada Ilaahay markaa isdilayseen dagaaladii kala dugnaa eed cadowga ahaydeen. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay idin walaaleeyey, uu isku soo kii dumiyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay galladiisa ayaa ku walaalowdeen. Idan kala tag oo ay kala ahaydeen waxaa laydinku bedelay Islaam, islaamkuna waa idin walaaleeyey. Markay arkeen nimankii yahuudeed Aws iyo Khasraj oo fadhiya baa waxay isku dayeen inay ay xasuusiyaan dagaaladii dhexdooda dhacay. Markaasay maalin maalmaha ka mid a ayay isku hamiyeen ama ay dooneen dhib inay dhacdo. Markaasaa nebigu wuxu alayh isalaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Aayadda saddexaad alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay fain taabuu wa aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin. Alla subxaanahu wa tacaala dadka waxaa isku keena hadday soo laabmaan oy salaada tukadaan oy sakada bixiyaan, waa walaalihiinna, diinta ayaad ku walaala tihiin. Alla subxaana wa tacaala sidaa daraaddeed dagaalka iyo colaadda iyo gulufka ka joojiya. Way soo laabmeen, salaaday oogeen, sakaday bixiyeen, waa walaalihiin. Maxay ku walaala tihiin? Diinta ay ku walaala yihiin. Aayadda afraad alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay markuu qaadila qisaasta ka hadlay, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaau ilayhi biixsaan. Qofka laga cafiyo walaalkii, xaggii walaalkii, dil baaba dhacay, way isdileen, qisaas baa meesha taalla. Markaas alle wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi. Walaaltinimadaasi waa walaalnimadii markaa diinta markaasi weeyi. Si wanaagsan u kala qaata, isku raaca, si wanaagsan markaa iskaga bixiya. Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala aayadda shanaad walaaltinimadu inayna go'in, xataa haddii la kala dhinto oo la kala tego inay jirayso, ayna weligeed markaa go'aynin oo isku ducaynayaan. Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilah wuxuu tilmaamay kuwaa wanaagsanaa, kuwii ka dambeeyey waxay odhanayaan Ilaahayow annaga noo dembi dhaaf iyo walaalahayo, waliikhwaanina, waa diintay ku walaaloobeen, aladiina sabaquuna biliimaan, nooga horreeyey islaamka. Caloosheeda xumaha gelinin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa tahay mid dhibri badan oo markaa naxariista. Waxay aayaddu noo tilmaamaysaa walaaltinimadu ma go'do. Qofka haddaad hawl iskugu timaadaan, hawshu markay dhammaato waa kala tegaysaa. Qofka haddaad adduunya iskugu timaadaan, adduunyadu markay timaaddo waa kala dhaqaajinayaa. Qofka hadduu xil ahayood xil idin kulmiyo, xilku markuu dhammaado waa la kala tegayaa. Laakiin walaaltinimada islaamka waxaa Ilaahay leeyahay, waxay leeyihiin rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Taasoo macnahay tahay walaalnimadu inay jirayso geeri kadib oo laysku soo ducaynayo. Aayadda lixaad alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay in dadka waxa walaaleeyaa uu islaamka yahay, mabda'a isku xidhaa inuu islaamka yahay. Kay hooyaydin wada dhashay oo aabbaydin wada dhalay, isku raaska aad tihiin, haddaad kala diin noqotaan waxba iskuma hidin, waxaad isku tihiin ma jiro. Kaa aad kala fog tihiin ee uu islaamku idin kulmiyena waa walaalihiin markaasi weeyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aalimuun. Alla subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka ahluliimaanka ah ha ka samaysanina aabbayaashiin iyo walaalihiin kuwa hiila hadday doortaan gaalnimada iimaanka ka doortaan. Qofka markaa kuwaa weli ka dhigta oo idinka idinka mid ihi, kuwaasi waa kuwa gefay oo markaa daalimiina. Markay isku hor yimaadaan wada dhalashada nasabku iyo wada dhalashada iimaanku, islaamku wuxuu horreysiinayaa wada dhalashada iimaanku horreysiinayaa wixii ka soo hadhay oo dhan. Markay isjebiyaan oo isdiidaan wada dhalashadii iyo qaraabadii iyo sokeeyenimadii iyo islaamku, waxaa la horreysiinaya islaamka ayaa la horreysiinayaa. Ayadda ilah wuxuu inoo tilmaamay Dadaan meel ay ku tiirsadaan aan lahayn, abtirsiin aan lahayn, aabbayaashooda aan la garanayn, reerahooga aan la garanaynin, muslimiina oo muslimiinta ka mid ah inay walaalihiin markaas yihiin. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha, huwa aqsadu cinda Allah, sidaasaa cadaalad badan. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaa garan weydaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, diintaa ku walaala tihiin. Waa dadkii markaasi Ilahi subxana wa tacala markuu tabanigii iyo ubadkii la sheeganayey uu tirtiray oo uu joojiyey, ayaa dadkii la garan waayey meeshay ka soo jeedeen buu Ilaahay wuxuu yidhi fa ikhwaanukum fi ddiin. Markaa qofku wuxuu laandheere ku yahay islaamka. Laandheeranimadu reeraha badan ma aha, laangaabku maaha inaad yar tahay, laandheeranimadu waa islaamka markaasi weeyi. Mar haddaad muslim tahay, magacaaguna yahay Cabdilaahi ama uu yahay Amatullah, addoonti Ilahay, addoonkii Ilaahay uu yahay, magacaaguna uu yahay, laandheeraa tahay, wax kaa maqani ma jiro. Sidaa daraaddeed ba walaaltinimada ay tahay waxyaalaha nafsigaa ama psycholojiyadda waxa ugu qiimaha badan la weeyey ee bini aadamka markaas ku xidha. Hiil buu qofku dareeraya marka la yidhaahdo waxaa ku soo eegayaa ee wada ku garab taagani waa walaalaha weeyi. Ayaan hooyabaydu kulminin, ayaan aabbabaydu kulminin, ayaan nasabaydu kulminin. Walaaltinimadaas aayadda sidee wuxuu Ilahay tilmaamayaa, awoomu Ilahay ka hadlayaa. Markay cidhiidhi dareema dadkii muslimiinta ahaa ee la yidhi xoolahooga ha cunina oo ha u dhowaanina, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala wayasaluunaka can ilyataama, waxay ku weydiinayaan agoomaha iyo arrimahooga. Qul islaaxu lahum khayr, inaad gaar ugu haysaan ood waxooga ud wanaajisaan ayaa wanaagsan. Wain tukhaaliduuhum, haddaa isku darsataan cuntadiina cuntada ku darsataan oo cabitaanka cabitaanka ku darsataan, ood wax wada cuntaan, ood wax wada cabtaan, ood meel wada jiifsataan, oo waxaad cunaysaan aad isku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ka xoolaha agoonka daadaadinaya ee ku xumaynaya ee ku ciyaaraya iyo ka u hagaajinaya, Ilahay waa kala og yahay. Aayaadku waxay tilmaameen markay muslimiintu ay cidhiidhi ka dareemeen ee la yidhi xoolaha agoonka qofka cunaa khatar buu gelayaa, markaasay cuntadii kala saareen oo cabitaankii kala saareen, markaasa agoonku wixiisi gaar loogu dhigay, markaasaa intuu cunaba intii kale u taallay, markaasay xumaatay. Markaasa Ilahay waxau yidhi haddaa isku darsataan ood wada cuntaan ood wada cabtaan waa walaalihiin. Ikhwa xaggee weeyi? Waa ikhwo diinta markaasi weeyi. Ilah wuxuu tilmaamay saaxiibnimo kasta waa dhammaataa, way go'daa, laakiin ta walaaltinimadu iyo saaxiibtinimada islaamkii hadhi mayso. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Asxaabtii iyo akhyaartii maalinta qiyaamaha barhkood barhka kale waa ishiifayaan, waa isdiidayaan, laakiin kuwa muttaqiinta ah maya waa jirtaa, iyada toodu markaa waa jiraysaa. Sidaa daraaddeed aayaadku markay tilmaameen ahmiyadda ay walaalnimadu ay leedahay, ayaa islaamku iskaashiga iyo wax wada yeelashada waxaa aasaas u ah islaamka iyo iimaanka iyo walaaltinimada markaa u ah. Markaas Ilahay waxau yihi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaashada samanfalka iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan, ha isku kaashanina markaa dembiga iyo xadgudubka. Wattaquu llah, waayo Ilaahay ka baqa, ina Allaha shadiid alciqaab. Inay dadku markaa wax wada yeeshaan ayay markaa aayaadku ayay markaa tilmaamayaan. Mar haddii wax la wada yeeshay dadku muslimiin yihiin, wanaaggaa laga wada shaqaynayaa, xumahana waa lala dagaalamayaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna azakaat wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Xagee ka soo jeedaa tacaawunkani? In wanaagga la isfaro, xumaha la iska reebo, aasaaska islaamka oo ah. In la iskaashado walaaltinimada ayaa aasaas u ah. Iskaashi marka la tilmaamo iyo wada yeelashada, masaajidka aan fadhino ayaa tusaale u ah. Meel fog ba ha tegin. Iskaashiga iyo wax wada yeelashada iyo islaamka aasaas waxaa namuudaj ah aan taaban karno masaajidka aanu fadhina markaas u ah. Aayaadka Qur-aanka waxaan jecelahay uu Ilaahay tilmaamay walaaltinimada islaamka Ilahay inaan ku dhaafo. Bal hadda xagga axaadiista aan eegno, Nabiy Llahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam siduu u sawiray oo u qaabeeyey ahamiyadda ay walaaltinimadu leedahay. Dhowr xadiis baan iyadana marka ka tilmaami doonaa. Xadiiska koowaad uu soo saaray Imaam Muslim, Abu Hureyre laga warinayo, Nabigu alay slat slam waxa uu yihi: Laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiisku waa xadiis meelo kala duwan iyo waxyaalo badan markaa taabtay. Wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam waxau yihi: waarays xasdiina, xasadka iska ilaaliya. Xasad macnihiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu walaalkaa haysto Ilaahay ka tirtiro oo uu garab mariyo. Ha isku kordhinina, ha isku eryina. Tanaajus adoon ibsa inaad tidhaahdo 10 baa la siistay, 20 baa la siistay, intaas way taagan tahay, intaasay maraysaa, mana aha. Lakin waxaa rabtaa kan garab maraya inaad markaa ku degtid. Iska ilaaliya. Walaa tabaaqaduu, ha iscadho isku cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha kala yaacina, dabada ha isku jeedinina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barhka kaliyuna ku dul iibinin, ayoon markaa ku dul iibinin. Saa daraaddeed waxaa jira gada iyo gate. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Gatii buu tegayaa, markaasuu odhanayaa: alaabtuu hebel kaa iibiyey tu ka wanaagsan ama lamida ayaan anigu ku hayaa, ka qiimo jaban ama ka quality wanaagsan. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, ha isku dul iibinina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxyaalaha waxaa tirtiraya inaad ka waantowdaan inaad walaalo noqotaan. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka walaalkii weeyi. Laa yadlimuhu, xaqdarro ku samayn maayo, walaa yakhduluhu, hoojin maayo, hiilkiisa ka tegi maayo, walaa yakdibuhu, been u sheegi maayo, walaa yaxqiruhu, quursan maayo. Attaqwa haahunaa, alla kacabsigu waa halkan. Wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Bixasabi imri'in min ashar, waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu quursado u yaraysto. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, muslimku muslimka dhammaantii waa ka xaaraan, dhiigiisaa ka xaaraana, maalkiisaa ka xaaraana, sharaftiisaa ka xaaraana. Idan xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo kelidiibaa u baahan saacada in laga hadlo walaaltinimada islaamku qiimahay leedahay. Marka iyada la helo waxaasoo dhan markaas markaa la waayayaa. Xadiiska labaad, nebigu wuxuu tilmaamay in dadka maxshar la soo taagi doono, dadka la xisaabin doono, cadeedu soo dhowaan doonto, qof kastaba au markaa dhididi doono, qofka dhididku meel u gaari doono, dad baa jira loo hadhayn doono. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih, ilaah baa u hadhaynaya hadhkiisa oo hadhka carshiga ah, yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid a warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Xadiisku waa xadiis Bukhari Muslim bay soo saareen. Nabigu wuxu uhi laba nin, laba qof baa loo jeedaa halkan, ninkii xaqiiqiga ahaa ee labka ahaa ma aha, waa rajulaani shaksaani, laba qof, leanna laba dumar waa isjeclaan karaan. Taxaabaa, rajulaani taxaabaa, dar ilaha isku jeclaaday, ijtamaca calayh, isagaa isku keenay xubbiga iyo jacaylkaas, watafaraqa calayh, ku kala dhintay, ku kala tegey. Markaasaasi ka xadiisku wuxuu tilmaamaya ahamiyaduu leeyahay kalgacaalka iyo helowga islaamnimadu iyo markaa tilmaamaya laba qofoos markaa saa isku jeclaaday iskuna markaa tilmaamay. Xadiiska saddexaad, nabig alay sla sl tilmamay walaaltinimadu qiimahay leedahay. Wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llahi naadaahu munaad bian dibt wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila. Xadiis markaa saxiixa. Wuxu nabig alay salatu slam: qof xanuunsanayo qofka soo eega ee buuqda amase ziyaarta walaal uu leeyahay islaamnimo ah, waa loo yeedhaa, ama ha maqla isagu yee maqalkaa yeedhitaankaa ama yuuna maqlin, waa la dhawaaqaa. Bian dibt, waad wanaagsanaati, wa taaba mamshaak, socodkaad socota ee ziyaarada ah ama booqashaduna waa wanaagsanaati, wa tabawa'ta min aljannati manzila, jannadana huyba iyo guri baad markaa yaad ku leedahay, yaad ku yeelatay. Muxuu ku helay? Walaalkii uu ziyaartay ayuu ku helay. Qiimaha markaa ziyaaradu markaa ay leedahay. Bal xadiis afraad baa jiro arrintaa arrin ka sii xoog badan tilmaamaya. Waa yahay xadiiska xadiis Abu Hureyre, Imaam Muslim baa soo saaray. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu Abu Hureyre nooga wariyey nebiga inuu yidhi: ana rajula zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, nin baa walaalkii buuqday tuulo kale, magaalo kale. Faarsada allahu calaa madrajatihi malaka, halkuu marayey madrajkii, waddadii uu marayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala malag u dhigay. Markuu u yimiday uu ninkii soo maray halkii uu malagu taagnaa, Wuxu uhi xaggee tegaysaa? Wuxuu ihi walaalii walaal aan leeyahay baa tuuladan jooga. Wuxuu ihi hal laka min nicmatin tarubuhaa, ma wuxuu kugu leeyahay abaal aada u celinayso, abaal aada u celinayso? Maya buu yidhi, laakiin dar Ilahay baan u jecelahay. Wuxuu ihi anigu waxaan ahay rasuulki Ilaahay baan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaaday sidaad isaga u jeclaatay, isaga dar Ilahay ad u jeclaatay. Ilaahay baa ku jeclaaday sidaad u jeclaatay ninkan dar Ilahayd markaa u jeclaatay. Ahamiyadda markaa walati marka ay leedahay. Xadiiska shanaad, Anas ibnu Malik, xadiiska hore Muslim baa soo saaray, kana Bukhari Muslim baa soo saaray. Anas ibnu Malik radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaal: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waayo midkiin iimaan dhamaystiran laga heli maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa markaa la jecel yahay. Xadiista markaa qiimaha gaarkale markaas tilmaamay weeye isku xidhka markaa bulshada. Xadiiska lixaad, nabig alay slat slam, Anas ibnu Malik baa wariyay, Bukhari Muslim baa soo saaray. Nabigu alayh slat slam wuxuu yihi: halaatu man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo iimaanku dhadhansadaa. Ilaahiyo rasuulku waa inuu wax kasta ka jecel yahay. Qofka waa inuu jecel yahay adduunyahuna ku jeclayn, dar Ilahay uu jecel yahay, inuu noco gaalnimada, inuu ku laabmo ama uu ahaado intuu Ilaahay ka badbaadiyey siduu u nacayo kufriga iyo gaalnimadaba. Xadiiska toddobaad wuxuu nabigu tilmaamay ahamiyadda uu leedahay isdhexgalka islaamku iyo qiimahay leeyihiin iyo dareenka markaa ka dhexeeya. Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma, nebigu alay slat slam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad alwaaxid. Bacd riwaayaat kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Muuminiinta tilmaantoodu isjacaylkay isjecel yihiin, naxariistay isku naxariisanayaan, laabankay isku laabanayaan. Waxaa la ereyadu waa ereyo isku wada dhadhow, laakiin wax yar ayaa haddana u kala dhexeeya. Waayahay, waxa weeye waa jidh oo kale, markuu xanuunsado xubini inta kale xanuunku markaa u yeedha, soo jeedka iyo markaa xumadda ay markaa leedahay. Nebi Maxamed alay isalatu wasalaam markay ka hadleen, waxaan maqlaa icjaaz alqur'aan, icjaaz alxadiid iyo markaa mucjisaadka ku jira iyo in dadku ayna keeni karin. Qofku markuu xanuunsado ay xubini xanuunto ama iligu xanuuno, iligu iliga uma gudbiyo, xubintuna xubinta uma gudbiso. Qofku markay meele xanuunto, xanuunku maskaxda ayuu u diraa. Xanuunka meeshay xanuuntay maskaxda ayuu u diraa. Maskaxda markay u dirto, iyada markaa qaybinaysa, jidhkii o dhan markaa wada gaadhaysa. Laakiin macnaheegu maa markay xubintani xanuuntay ayay xubinta kale u gudubtay. Waxa weeye xubintii xanuuntay waxay u gudbayaa maskaxdu u gudbayaa. Waxyaalaha haddii la gaadhay cilmi alxadiid, markii teknolojiyadda iyo dib alxadiid u gaadhay ayay markaa tilmaamaysaa. Markaasuu jidhka kale soo jeedkiina markaa waa saas oo kale. Saasa markaa dadka muslimiinta ah ayaa lagu tilmaamay inay sidaa markaa yihiin. Wuxuu nabigu tilmamay alayh salatu wasalaam xadiiska lixaad, wuxuu nebigu tilmaamay: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsu. Muslimku muslimku xaquu ku leeyahay waa shan. Dabcan ku haynaa xagga qawaacidka islaamka, tiradu sideedaba lambar mafhuumo laga qaato ma laha. Markaan raacno qawaacidda usuulfiqiga aan raacno, lambarka lagama qaato tiro, leanna waxa soo arooray riwaayad kale. Riwaayadda shan waa Bukhaari iyo Muslim. Riwaayatu Muslim waxaa soo aroortay xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Xadiidki Baraa waxaa soo arooray amaranaa bisabcin wa nahaanaa can sabc. Marka inay xuquuqdu ka badan tahay tilmaamaysaa. Bal waxaa soo arooray axaadiid marfuuca xaqu muslimku ku leeyahay muslimka kale inay 30 yihiin. Markaa sidaa daraaddeed waxaa ka mida markaa weeye xaqu muslimku ku leeyahay waa shan. Waa salaantuu celiyo, qofka xanuunsanaya uu buuqdo, geeridii janaasadu ka qayb galo, markuu casuumo inuu ajiibo, hadduu hindhiso alxamdulilah idhaahdana inuu yarxamukallah u duceeyo. Riwaayadda Muslim waxay ahayd ida stansaxaka fansax lah. Riwaayadda markaa intii dheerayd, markuu kula tashado ee uu naseexe ku weydiiyo u naseexe. Xadiiska sagaalaad, nabig alay slat slam waxau yihi: ina xawla alcarshi manaabira, ina xawla alcarshi manaabira binuur, calayha qowmun libaasuhum nuur wa wujuuhum nuur, laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa, yaqbiduhum Alambiyaa waashuhadaa. Faqaaluu ya rasuula Allah, sifhum lana. Qaala hum almutaxaabuuna fi llah, almutajaalisuuna fi llah, almutasaawiruuna fi llah. Nabig alay slat slam wuxuu ihi carshiga hariis waxaa yaalla, mimbaraa yaalla nuur ka samaysan, dad baa saaran, dharkoogu waa nuur, wujuuhdoodu waa iftiimayaa. Ambiye maaha, shuhadana maaha, waxaa kaman doona ambiyada iyo shuhadada. Markaasay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, noo sifee. Dabcan waa xadiis duruq kala duwan buu ku soo arooray. Nusaaca alqabaa'il, afnaa'a annaas, dad markaa reere meelo kala duwan ka yimiday oo kala duwan, reero reer ula lahayn, laakiin islaamku markaa uu jamciyey. Markaasuu nabigu alay slat slam wuxuu ku sifeeyey waa kuwa isku jecel dar Ilaahay, u wada fadhiya dar Ilaahay, isku buuqda, isku ziyaarta dar Ilaahay. Isagoo nebigu ka digaya in la ilaaliyo walaaltinimada. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi oo xadiiska 10aada: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Uma banaana inuu walaalkii ka tago saddex wax ka badan intii degaysay ah cadhada iyo markaasi. Yaltaqiyaani fayacridu haada wayacridu haada, waa kulmay oo kala jeedsanayaan. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa ugu khayr badanina waa ka salaamta la imanaya. Saas markaasi weeyi. Waxayna xasuusinaysaa walaaltinimada islaamku. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimiday magaalada Madiina, acmaal buu qabtay. Waxqabadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay waxaa ugu muhiimsanaa inuu masaajidkii nebigu masaajid dhisay, masjidu Qubuu dhisay, Qubaa, kadibna Masjid Nabowi. Arrintii labaad waxay ahayd inuu dadka walaaleeyey, muhaajiriintii iyo ansaar ayuu walaaleeyey. Bacdu riwaayaat ansaar dhexdoodana waa walaaleeyey. Walaaleyntaasi waxay ahayd in la helo dad muslimiina oo isku neefa, dad muslimiina oo isku aragtiya, dad muslimiina oo wax wadale oo wax wada yeelanaya. Sidaa daraaddeed marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada, waxaa la dowladnimada afar tiir bay leedahay. Tiir ka mid ihi, dowladdu waa inay dad leedahay, dowladdu waa inay dad leedahay, dowladdu waa inay taageeryaar leedahay. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu dhisaa dadkuu dhisaa, dadka markuu dhiso islaamnimu ku dhisaa. Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam markii uu yimiday dadkuu walaaleeyey. Saa daraaddeed bay ka mid tahay walaaltinimada islaamku mabaadida ugu qaalisan islaamku markay agtiisa arrimaha bulshada nabigu alayh isalaatu wasalaam markaa au sameeyey. Bal haddaan eegno afar tusalaa soo qaadano oo islaamku isku keenay: Cali bna Abi Taalib, Salmaan Al-Faarisi, Bilaal Alxabashi, Suhayb Aruumi. Afar nina nin la isir maaha. Salmaan waa nin Farisiya, Cali bn Abi Taalib waa nin Quraysha, Bilaal waa nin qaaradda Africa madelaya oo Xabashiya, Suhayb waa nin Ruumiya ama Romaniya. Afartaa nin waa tusaale weyn, namaadij islaamka marka laga hadlo walaaltinimada, siduu u tirtiro waxyaalaha kale uu islaamku dadka iskugu xidho, dadkaasuu walaaleeyey. Saa dareed waxaa la yidhahdaa Caliy Alqurashi wa Suhayb Aruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Bilaal Alxabashi ayuu islaamku markaasi ayuu walaaleeyey, uu markaasi isku keenay. Arrin markaa raad kule weeye, markaa qofka muslimkaa raadeynaya markaasi weeye, qiimo markaa u yeelaya inuu qofka muslimka dareenka markaa inuu yeesho oo ah islaamku inuu dhiso qiyamka iyo akhlaaqda inuu dhiso, taas marka islamku dareensiinaya. Saa daraaddeed islaamku markuu dadka dhisayo, uu dadka walaaleeyo, maaha keliya inuu hadal u jeediyo. Islaamku dadka wuxuu ku dhisaa waxa la taaban karo uu ku walaaleeyo. Afar ka mid aan kusoo koobaya. Islamku dadka wuxuu ku dhisaa dadku inay jamac masaajidka iskugu yimaadaan oo iswada garbar joogsadaan, aan cid ka sarraysa aana jirin, dadku ay siman yihiin, kii madaxa ahaa, kii la xukumayey, kii wax maamulayey. Islaamku wuxuu ihi jumcaha isku kaalaya, oo wuxu uhi jamac yeesha, dadka xaafadda wada degan ee isku xaafadda ah inay isku bartaan oo yihiin dad wahuuy markaa wadale. Wuxuu sameeyey qofka muslimkii siduu yool u yeesho, uu didila u yeesho. Markaasuu yihi waxaa iskugu timaadaan Carafa, isa soo wada taago, xajka iskugu kaalaya, saaad u aragto caalam alislaami dadka ka imanaya, kii dheeraa, kii gaabnaa, kii buurnaa, kii dhuubnaa, kii casaa, kii madoobaa, kii caddaa, afaf kala duwan ku hadlaya, laakiin dhammaantoodooda leh labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, Ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaah keliya wada caabudayaan, qiblo keliya u wada jeedaan, dhar keliya wada xidhan yihiin, hadalkoogu waa mid, salaadoodu waa mid, dhawaqoogu waa mid, qibladoodu waa mid, kafan bay wada xidhan yihiin. Sidaasuu islaamku markaa dadka ayuu ku walaalaynayaa. Islaamku wuxuu yidhi saa u walaalowdaan markaa iska soo horbaxdaan, waar isa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi dha, iska canqaada, dembigiina lagu dhaafaya. Islaamku wuxuu saa isku jeclaataan, waar isku hadiyeeya oo wax isku hadiyeeya oo hadiyadu dhexdiina ha socoto si walaaltinimadii loo helo. Tahaaduu taxaabu, isku hadiyeeya aada isjeclaataane. Markaasaa nabigu alay salatu salam wuxuu lahaa, haddii dhudhun la ii keeno ama la ii keeno, markaasi haddii la yidhaahdo diraac la ii keeno ama dhudhun la ii keeno ama hilib meel kamid la ii keeno, wuxuu doona ahaadee, la qabiltu. Nabig alay salatu salaam markaas nabigu hadiyaddu aqbali jiray, sadaqadan muu qaadan jirin. Sidaa daraaddeed islaamku wuxuu dhisaa dadka, wuxuu ku dhisaa walaaltinimada. Isaga ayaa ina mideeyey, isaga ayaa iskugan keenay intaa kala duwan ee midba midka uu yahay midabka kale leh, islaamka ayaa walaaleeyey. Saa daraaddeed dadku dhammaantood Aadam iyo Xaawa laga soo jeedaa. Aadamna ciid baa laga keenay, kadibna Xaawo feedhiis baa laga abuuray, dadku walmasay ka yimaadeen. Marka maxay tahay abtirsiinta kale? Hay sheego qofka odhanaya anigu Aadam iyo Xaawo meelahayn baan ka imiday. Dhammaan Aadam iyo Xaawo ayaa laga yimiday. Markaasaa la muslimiin baa tihiin, islaamka ayaa markaa ina walaaleeyey. Ilaa islaamkaasi ee walaalka aynu ku nahay ku walaalownay, Ilaahay nagu dhowro, isagaa haynagu mideeyo, Ilaahay naga dhigo kuwii ku qanacsan ee laga helo dadkiisa markaa noqda. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما